Magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan ku maamuusay wasiirka wasaaradda warfaafinta Dr. Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Munaasibadan oo daba socotay shahaado sharaftii dhowaan ay guddoonsiiyeen jaamacadda caalamiga ah ee Smart College University ee ku taala dalkaasi Ingiriiska. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xubno kala duwan oo ka mid ah mas-uuliyiinta suxufiyiinta ka howlgala dhammaanba warbaahinta kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ku bogaadiyeen shahaado sharaftaasi qaaliga ah ee jaamacaddu ay guddoonsiisay.
Wasiirku runtii shahaadadan uu qaatay dad badan bay dhiirigelin u tahay, maaha wariyaasho keliyata. Shahaadada waxaa lagu bixiyey waxa weeyaan min waardiya ilaa wasiir. Waddankan horta wuxuu leeyahay waardiyayaal badan, qaar xuduudaha ilaaliya, qaar wasaaradaha ilaaliya, qaar madaxda ilaaliya, qaar waddanka si guud u ilaaliya. Marka horta fariinta wasiirku in la maamuusay oo keliya maaha, laakiin waxaa la dhiirigelinayaa waardiyayaasha waddanka oo dhan, taasoo macnaheedu yahay qof walowba institutionka maanta aad joogtay aada waardiyeynayso wasiir baad ka noqon kartaa, madax baad ka noqon kartaa, taliyaad ka noqon kartaa. Marka dhammaan dadka mihnadaa ku jira ee waddanka qaybta ugu muhiimsan ee nabadgelyada ka shaqeeya waxay u tahay runtii cashar aada iyo aada u weyn oo ah inay dadaalaan si ay u noqdaan waardiyihii shalay iyo wasiirka maanta.
Waa raggii ugu horreeyey aan odhan karo gobolka Sool Somaliland way ka yimaadeen dhismaheedii, ama Hartibo marka laydhaa, marka run la doonayo. Saleebaan wuxuu ahaa ninkii ugu da'yaraa. Anigu 1998 baan ka shaqo galay Jamhuuriya, wargeyska Jamhuuriya. Xilligaa Saleebaan wuxuu ahaa wasiir ku-xigeen kaabinetkiina Cigaal, wasiirkii ugu da'da yaraa buu ahaa. Waxa uu noqday haddana maareeyaha madbacadda qaranka. Kadib baa xildhibaanadii 2005-tii tartamay uu noqday ee golaha wakiilada nasiibka u yeeshay inuu galo. Intaa wuxuu u soo dhabaraaday, uu ka soo shaqaynayay dhismaha Somaliland maanta ay joogto.
Tani waxay tusaale u tahay, sacaadatu wasiir, sida maanta warbaahinta qaranka Somaliland, hadday madax bannaan yihiin iyo hadday warbaahintii dowladda yihiinba, ay kugula faraxsan yihiin ee doorkan ay kugula qaadanayaan, inaad tusaale fiican runtii ugu noqoto. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya agaasime ku-xigeenka wacyigelinta wasaaradda warfaafinta Xamse, oo runtii munaasibadan sidai u qabsoomi lahayd qeyb weyn runtii si fiican uga qaatay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta runtii qaranka Somaliland dhismaheeda, sidaan tilmaanay, qeyb weyn buu ku leeyahay, oo hadday tahay dib u dhiskiisii iyo galeelistiisii iyo qeybka qabashadiisii.
Waanu kugu maamuusaynaa annaguna, waanu kugu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay ururada iyo haddaanu nahay saxaafadiiba.
Waxa weeyaan shahaadadan la yidhaahdo honorary PhD baa la yidhaha, waxa oo la siiyaa PhD da sidaynu naqaano waa laba mid. Qofku wuxuu ku gaadhaa aqoontii oo uu ku soo jiray oo intuu secondary dhameeyey, digriigii qaatay, uu qaatay mastertii, dabeetana uu PhD diyaariyey, dabeetana line-kaasay raacda. Midda kalena waxaa lagu bixiyaa oo loo gartaa qof gaadhay guul, achievement sameeyey. Achievementkaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kow, in fikrad ama idea uu la yimi oo uu isagu bilaabay ay meel gaadhay, ayna saameyn ku yeelatay bulsho. Midna waxaa lagu bixiyaa, inta badanna mas-uuliyiinta baa la siiyaa, dadka hogaamiyayaasha ah ee dunida, ama shirkad ha maamulo ama waddan ha maamulo ama hogaamiye kale ha ahaadee, hawl uu qabtay oo meel hoose uu ka qabtay saameynna yeelatay, iyo in qofkaasi speech u jeediyey ama hadal meel uu ka yidhi uu saameyn ku yeeshay bulsho, gaar ahaana dhalinyarta.
Waxaan ku faraxsanay inaan caawa joogo munaasibadan ee loogu hambalyeynayo wasiirka iyo warfaafinta oo darajada gaadhay, oo weliba qiimo gaara loo ah sheekadii kasoo bilaabantay waardiyaha ilaa wasiirka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu hambalyeynaynaa arrintaa cajiibkaana. Sheekooyin badan iyo weliba barnaamijyo badan baan kaaga iman doonaayo aan arrintan aad kaga warrami doonto.
Waana rajaynaa xilka hadda aad hayso waa wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda in sidoo kale aad kasoo dhalaali doonto, darajo kale aad ku heli doonto. Malaa PhD madaxweynenimo baa ku xigtee.
Insha Allah waan rajaynaynaa in aad darajadaana gaadho oo madaxweyne noqoto, waana ku garab taaganahay.
Waxa weeye waa wasiirkii leen ministerkaanu ahayn haddaynu nahay mid madax bannaan iyo mid dowladaba, horta isagaa labadaba wasiiro ah. Wasiirka waa laga wada hadlay shaqooyinkiisii iyo wuxuu sida kusoo bilaabay iyo mataqaanaa halganka uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland usoo galay oo halkaas uu ku yimi.
Horta waanu kugu bogaadinaynaa sida asxaabtii horeba sheegeen guusha taariikhiga.
Waardiye wasaaraddii uu waardiyaha ka ahaa inuu
Role model buu wasiirku noo yahay oo imika waan ku dayanaynaa, moogtahay, inaanu halkiisoo kale hiigsano.
Hore runtii Xamse oo isku keenka iyo madashan fidinteeda lahaa oo halkan isugu keenay, Xamse waynu uga mahadnaqaynaa. Talabaadna wasiirka runtii waa ku bogaadinaynaa, waana u baarigaynaa in de shahaadada PhD da lagu maamusay, taasi oo runtii dee ku timi barta uu maanta wasiirku wasiirka ka yahay inuu beri uu ka ahaa waardiye, taasi oo aada u soo jiidatay runtii qolooyinkii allahuma salli cala Maxamed qiimeyntan iyo hawsha waday. Marka runtii wasiir, waxay muujinaysaa dee markhaati ka tahay maalinba meertada noloshu halkay joogto amase ay taagan tahay, oo maalinba dee taariikhdu marba meel bay taagan tahay. Marka runtii waanu kugu bogaadinaynaa, annaguna runtii sharaf iyo sumcad iyo karaamay noo tahay.
Dr Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kasokow mahadnaqa ballaaran ee uu soo jeediyey xubnahaasi suxufiyiinta, waxa uu wasiirku ka warramay sababaha ay ku timi shahaadadani iyo sida aanu uga warqabin markii ay soo gaadhay xogta sheegaysa in shahaado sharaf la guddoonsiin doono. Wasiirku waxa kale oo uu sheegay sababaha kalifay in shahaadadan la siiyo markii uu dabagal ku sameeyey, taasi oo uu tilmaamay in ay ka dambeysay markii fagaarayaal kala duwan uu ka soo jeediyey khudbado kala duwan oo uu kaga warramayo taariikhda Somaliland iyo dhaxalka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warramay shaqooyinkii kala duwanaa ee uu qarankan u soo qabtay oo laga xusi karo in uu ka soo ahaa waardiye ilaa heer wasiir wasaaraddan maanta uu wasiirka ku yahay ee wasaaradda warfaafinta. Doctor Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu runtii marka aan si dhaba uga hadlo arrintaa hadda, waxaan ka sheegay baan u malaynayaa Cismaan Askari buuggiisa, maalintii buuggiisa lasoo bandhigay. Anigu uma arkayn, anigaygan ku hadlaya hadda uma aanan arkayn, laakiin waxaanan u arkayn xumaan ama aanan u arkayn inay naftayda wax u dhimayso inaan sheego dee wixii aan soo maray. Qodobka uunu kalsoonida ka qabay wuxuu ahaa inaan sheegi karo dee maraaxil ka mid ah maraaxilka noloshayda. Waxay la soo xidhiidhay BBC Africa, BBC Documentary, BBC News, sagaal malaha nooc. Aniga qudhaydu markii dambe waa yaabay, madbaaba gashay. Waa lee sheegay 60 khudbadood aan leeyahay la turjumay markii dambe, lixda YouTube-ka laga helay. Lixdankaasi inta badan waxay u badnaaneen motivational ama motivational speech inta badan, ama siday Somaliland soo martay iyo sida dadku. Iyo waan jeclahay inaan gudbiyo dadku si taariikhda qofku, historygu qofka waxay wax u tartaa, qiimo ma samayso markaa, laakiin qofku taariikhda iyo waxa aad soo martay haddaad u haysato xusuus, waxaad garanaysaa inaad meesha wax badan oo khaldan ama dhib badani soo jirtay. Meesha maanta la marayana waad qiimeynaysaa, meesha aad usii socotana markaa waad sii calaamadsanaysa. Laakiin haddaadan history badan hayn, waxaa laga yaabaa inaad lumiso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sharafta iyo karaamada aad ii samayseen. Shahaadadana markii la ii soo diray, WhatsAppkaa laygu soo diray, waan garan waayay ujeedadeeda. War maxay arrintani tahay? Maan akhriyin. Waa tan dee dadku jajka badan la soo diro oo hadda meel moogta saa u eegay oo hoosta ka eegay warqaddii, ereyadii hoosaan eegay, xagga sare ee magacaygu ku yaallay iyo maan eegin. Anigoo dee xoogaa isla bal soo gaabi, waa waraqad uun inspiration, waa la iska wareejinaya, waa iska dhaaf. Maalintii labaad ayaa haddana iyadoo carabiga la soo diray. Dabeedna waan eegay oo iyadana maan eeg, iyadana waqti baa siiyey.
Ninkii soo diray ayaa igu yidhi, "Miyaadan si fiican warqadda u akhriyay?" Markaasaan ku yidhi, "Warqadee?" Markaasuu yidhi, "Tan dee qudheeda meesha waa tan laysku soo qoro moogta. Warqaddani aday kugu socotaa, xagga sare ka soo bilo oo ah si fiican u akhri." Horta saasaa iigu horreysay xogogaalnimada warqaddan. Runtii shahaadada waa run, waxay igu doorteen runtii oo anigu aan garanaya isleeyahay waxaas, laakiin sidii odayaashu uga sheekeeyeen un backgroundkeedu halkaasuu ka soo jeeday. Waxay markii dambe nin ii sheegay, ninaan la hadlay oo isagu ila soo hadlay, inuu more than 62 khudbadood aan leeyahay ay YouTube-ka ka doorteen, dabeedna ay turjumeen 62, dabeedna 59 ka midi ay intii humanka inspirationka looga baahnaa ay fit gareeyeen. Marka anigu dee ma ogeyn. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Idinka oo runtii sharaftii mid lamida ii muujiyena aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga hadda waxay igu siiyeen PhD in media wey kelmadda ay hoosta ka xariiqeen. Waxay igu siiyeen inaan ahay suxufi ama media. Hadda waxaan ka mid ahay bahda saxaafadda, bahda saxaafadda ka mid ahay. Haddaan hadda ka wasaaradda ka wareego iyo haddaan meel.